Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta professorka iyo doorashadiisa dee waanu markii horeba waa lagu kala duwanaa, laakiin saddex qodob baa muhiima. Waalidkaa wuxuu bixiyo inaad ku noqotaa oo tidhaahdo 50 sano ama 20 sano ka hor wixii la bixiyey ii soo celi, horta waa ceeb wey, waa mid mustaxiila wey. Boorama shir baa lagu galay marka laga yimaado howlihii nabadeynta ee hore, dhismayaashii hore loo soo galay. Arrintaasi arrin qaran oo in badan oo aanu haddeer guushaba ku hogaaminaynay oo la carbaabay oon odhan doono aanu isku qancinay bay noqotayoo war shirkii Boorama geophysicalka la eg markaa marka Guumays laga bilaabo ilaa iyo Laas Qoray, weliba 50 kilomitir bari u dhaafo, cid golaha ka mida baa dee hogaaminaysa oo matalaysa oo shir guddoonka wax ku lahayd. Ilaahay waa ka dhig. Masalada labaadna wax weeye, markaad Gabile ka bilowdo ilaa haddana Guumays cid baa matalaysa. Rabbina waa qadaray, iyadna waa dhacdo sideedii ayay iyadna u jirtaa. Marka laga bilaabo Dila ilaa Looya Caddana dee cid baa xuquuqdaasina ay jirtay oo hanaan baa loo soo dhigay geophysicskii sidiisa inaynu ixtiraanaa qodobe. Masalada kale waxa weeye arrinta walaaltinimaduna ee walaalaynta ee maanta gobolka iyo soo dhoweynta ilmaabtiyadayna, oo weliba aan aad ugu mahadnaqayo xafladdan iyo qabanqaabadeeda dhallinyarada iyo sida hanaanka quruxda badan ee yani ay usoo diyaariyeen, iyadna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa oo aad baa ilmaabtiyaal dhammaanba aa ugu mahadsantihiin. Mar labaadna barasho wanaagsan. Qodobkaa labaad markaa isaguna waajib u ahaa arrinta nabadda, waajib naga saaran bu ahaa. Qodobka saddexaadna waxa weeye, warankii ka kacayba halkaasuu ka soo jeeday ee maxaa meesha yaalla, ayaadna qodobka lagama maarmaankaa oo meesha yaalla oo lagama maarmaankaa u ahaa anu isku qancinay oo ku qanacnay, annagoo weliba mucaarido oo dee qolada Kulmiye iska ridayna had iyo jeer qaladaadkoodana waa la yar taabtay iyo dhegaysi la'aantee, kuma se fogaanayno, kuma fogaanayno. Kollay qaran iyo bulsho wada shaqaynaysa ayuun baynu taana nahay. Maxamed Cali Bile aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kollay Laascaanoodana waxaan tegay 1997, xafiis isagu ka mas-uul ahaa, mas-uuliyiinta uu ka mid ahaayo na waa la iga diray. Suldaan Ismaaciil baan, Allaha u naxariisto, oo maanta suldaankii bedelay uu dee dagaalka hogaaminayo ama ka mid yahayba ama arrintuba ay ku dul dhacday ay khusayso, yaan si adag u odhanay baan anna garaadka garaad waa isku mid baan malaynayaa suldaanka iyo garaadku. Ilmaabtiyaal waa la ii saxay, raalli ahaada haddaan yar qalday. Marka garaadka, marka garaadada kale sidaasuu noogu goyay, iyadna hawshii kolley saasay noogu suuro gashay. Waa run, rag badan oo ka shaqaynaya waa jireen, sheeko dheer halkaa ka geli maayo. Arrinta isu taagidda heesta culimada iyo dadku siyaabo kala duwan bay u turjumaan. Anu waxaan isleeyahay diiniyanna bitasliix alqaanuuniya inay sax tahay. Kolley culimo badani waa joogaan, loo istaagaa qaranka, sababtoo ay tahay kolley de kutubta laga heli maayo Berbere iyo xeebta iyo intaynu xeeb leenahay, guurtida iyo intaynu noqonaysa aynu ka dhiganayno, baarlamaankeenna iyo waxaynu ku salaynayno, qabiilkeenna, qabaa'ilkeenna iyo amuuraha tasliixaadkeenna. Waalmuslimuuna calaa shuruudihim baa, laakiin islaamnimadii dee mar haddaynu ummad islaama nahay, wixii lagu heshiiye dadka bulshada islaamka ku heshiiyaana inuu sax yahay baa halkaa taasaa markaa yani qarinaysa, taana taasaa kolleyba ay inoogu jirta reer Sool iyo maanta iyo waxa la gudboon. Waxaan isleeyahay dagaal waa la wada galaa, waana la isku dhacaa, bulshooyinku waa isku dhacaan, waa isku dhacaan, laakiin qodobka garaadada u yaallaa waxa weeye, war nabadayntii ha laga shaqeeye, ha laga shaqeeye. Oo weliba rag iigu yimi ama abtigay aan idhaaho ama guddoomiyaha aan idhaahdo, Professor Yaasiine, weliba Muqdisho ka yimid oo garaadada macsuumay markay tegeen Muqdisho halkan iigu yimi, waan odhanayaa, oo ka soo horjeeday oo weliba aad noogu lahaa yaanu soo bixin, waan caddaynayaa taas. Ragga laakiin magacooda sheegi maaye, ragga magacooda sheegi maaye. Way sii xanaajiyeenba aniga, way sii xanaajiyeen oo mucaaridnimadii xitaa in badan bay iga yar jafeen oo wallaahi xaggan aanan arrintii ugu soo durkay. Waa ogaayeen rag badan oo dee Cabdilaahi baa ka hadlay, raggaan odayaga u ahay.